Xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo ajandihiisu yahay akhrinta koowaad ee heshiiska lagu dhisay urur goboleedka horumarinta IGAD. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii ay baaqdeen laba fadhi oo xiriir ah, kuwaas oo aan u qabsoomin sababa la xiriira kooram la'aan iyo xildhibaanada oo waayay wadda ay u soo maraan xarunta golaha, kadib markii daadad ka dhashay roob xooggan oo ka da'ay Muqdisho ay jareen wadooyin muhiim u ah isku socodka caasimadda. Maanta ayaa la filayaa in kulanka uu si rasmi ah u furmo, iyadoo mudanayaasha ay ka doodi doonaan heshiiska muhiimka ah ee IGAD oo saldhig u ah iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Heshiiska IGAD oo ah mid lagu aas-aasay iskaashiga dhanka horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka ayaa u baahan in baarlamaanka Soomaaliya uu u ansixiyo si rasmi ah si Soomaaliya uga mid noqoto dalalka sida buuxda uga faa'iideysta barnaamijyada iyo mashaariicda ururkaas. Xildhibaanada ayaa lagu wadaa in ay akhristaan qodobada heshiiska, islamarkaana ay bilaabaan falanqeyn hordhac ah oo ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo danaha qaranka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda gobolka. Kulanka maanta ayaa ah mid si weyn loo sugayay, iyadoo shacabka iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka ay indhaha ku hayaan sida uu baarlamaanka uga falceliyo heshiiska IGAD iyo doorka Soomaaliya ee ururkaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.